أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Seetiin walaali, ma fiican tihiin? Walaashin iyo maalin kale insha Allah waxaan rajeynayaa caafimaad qabtaan. Maanta khamaarkayga waan iskaga soo noqday naqaabkaygii, waa isagaba lii qaatay biidnillah. Marka dee waan ka baqbaqayaa kamarada, ma ogtihiin, anigoo bilaa naqaab inaan soo galo, maadaama u baran. Marka ma fiicnan inaad adigoo baqbaqaya soo gasho bahasha. Almuhiim, maanta waxaan inoo ka sheekeynaya qisada Amiir. Amiir waa reer wiil yaroo reer Falastiina, walaalaheena Falastiin ku la-anaya ee gaajada iyo dayaca u marinaya weeyaan. Ilaahay u gargaaro, ducada inaan ka halmaan mar walba. Amiir bishaanu soo dhaafnay ayuu wuxuu ka lugeeyey meel goob Qasa kamid a. Waxaanu u lugeeyey meelaha cuntada lagu qaybiyo ee maranka Rafax u dhow ay qaybiyaan ciidamada Mareykanka ah ee hay-adaha ciidamada Mareykanka ka tirsan ee iyo Israa'iil ee gacanta ku haya meelaha cuntooyinka lagu qaybiyo. Amiir wuxuu lugeynayay 12 kilomitir. Wuxuu ahaa isagii ciyaal yaryar oo kale ayaa wada socday oo maxay ahayd meel cunto lagu qaybinayo raadsanayay. Kadibna waxaa dhacday, waxay sii mareen saxaro kulul, qorax kulayl, qoraxda aad bay kululayd, xitaa kaba muusidan, wax biyaa masidan, dayaca iyo raadka iyo jajabka iyo quraaradaha cimaaradaha la jajabiyay ayay sii mareen. Raadkii kulaylkuna way ku jireen, waayo aad bay u kulushay Qasa. Wadanadan qariishka oo aan la yaabanay mikeyflaan aan la noolaan karin, ka waran meel dee waad dareemi kartaa adigaba, meel 24-ka saac hub ku dhacayo, meel 24-ka saac gantaalo ku dhacayaan, meel 24-ka saac daqiiqad kastaba qof lagu dilayo, meel walba meyd yaallo, meel walba meyd yaallo, meel walba ureyso, aan cid dayactira jirin, aan cidi maxay hayday qaadaynin, meydkii ku qurmaayo, meel walba bumba taalo, waa iska dareemaysaa. Yacni Qase gebigeed waa huluc huluc iyo naar soconayo weeyaan. Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro, Ilaahay jannaha ka dhigo samirkooda insha Allah biidnillah. Amiir wuu lugeynayay, isagii ciyaal yaryar oo kale ayaa lugeynayay. Kadibna goobtii cuntada lagu qaybinay ayuu gaadhay. Marka ay socdeen 12 kilomitir, biyo muusidan, kaba muusidan, wuu cagaagnaa isaga ciyaal kaleba. Kadibna askari askartii kamid ah cuntada qaybinayay ee hay-adda Mareykanka ka tirsanaa, askari hore waliba ayuu ahaa oo Mareykanka u shaqeyn jiray, laakiin hadda wuxuu ka howlgalaa goobaha cuntooyinka lagu qaybiyo ee hay-adaha Mareykanka ah ay qaybiyaan, ay gacanta ku hayaan calooshooda u shaqeystayaasha ah. Kadib markuu meeshii tagay, askari askartii kamid ah cuntooyinka gacanta ku hayay ayuu la kulmay oo kusoo dhawaaday. Marka xoogaa cunto ah oo shurbad iyo waxyaabo yaryar ayuu u dhiibay. Kadibna ciidamada Israa'iil oo meel xag walba ka xiga ayaa waxay sameeyeen, waxay ku fureen qiiq ama waxyaabahan loogu talagalay in xayawaanaadka iyo lagu buufiyo ayay ugu talagaleen, oo weliba basbaas, yacni qiiq ka samaysan basbaas oo aan kan caadiga ahayn, dadku ay iska celin indhaadaan waxba yeeli karin, qiiq basbaas ka samaysan ayay ku fureen dadkii meesha joogay, oo wiilkii yaraayo, dad ciyaalkii lugeynaya cuntada raadsanayaba ay ku jiraan. Kadibna marka ay qiiqii ku fureen waxba arki waayeen. De qof qiiqi lagu furay basbaas waa dareemi kartaa. Dadku way daateen, inankii yaraa iyo dadkii meesha joogay oo dhan rasaas bay ku fureen. Rasaastii markaa Amiir waxa soo gaaray dhaawac halisa. Wuxuu yidhi Amiir, daqiiqado kadib markaan cuntada siiyey ee uu gacantayga dhunkaday kadib, waxaanu yimi daqiiqado kadib kiyo meyd ah. Halkiibuu ku geeriyooday, nolosheedana ku waayay. Waayo waxaa jira ciyaalo fara badan oo maxay hayday waalidka Amiir waxaa laga yaabaa inaanu aabe lahayn oo uu aabihii hooyadiiba shahiideen. Waayo waxaa jira ciyaal yaryar oo aan aabena haysan, ehelo hadhin. Qaar baa jira xiteen aan adeerkood hadhin, abtigood hadhin, yacni labadii faamiliba ay dhammaadeen ayaa jira oo xabad xabad kali. Waxaa kaloo jirtay inan yar oo hadda ka hor nin Israa'iili intay reerkii oo dhan dileen inan yar ka hadhay oo naaska nuugasay. Inantii yaraa waxa qaatay nin Israa'iiliya oo beryihii baabay ahayd dagaalku bilaabmay, inaad maqasheen mooyaane. Dabcan wuxuu geysanayaa meeshoodii maanta galbeed buu geysanayaa dabcan. Yacni waxaa jira ciyaal kumaankuba kan iyo laba maaha, ciyaal kumaankuma oo aan aabana haysan, hooyana haysan, ehel la haysan oo keligood nool. Qaar baa jira meelaha iska fadhiya oo intaa hay-ado la kulmayaan oo dadka maxay hay-ado ma joogaan badee, dadka Falastiintu iyaga iscaawiya oo maxay ahayd waxaa jira dad youtuber ah oo lacag loogu soo diro sadaqada, dadka dibadda jooga lacaga ku shubaan oo maxay ahayd.
Si iskoodaba wax u beertaan, yacni maaha meelo wax ugama soo galaanoo meelo dee dekadna ma laha, airportna ma laha, waxa ku jiraan xabsi xidhan. Laakiin dadkani waa dad Ilaahay caqli siiyey. Ilmuhu intuu yaryahay ayay isku filaasho, yacni siduu qofku aanu cidna ugu baahdeen ayay sameeyaan. Waayo maadaama wadankoodii ay dee geeri u joogaan, macaa waad dhimanaysaa, geeri waa u wada joognaa, laakiin haddana marka xabad saa loogu hayo iyo marka kale waa kala nooc. Waa dad xabad saa dhafarka looga hayo ma garanayaan, yacni ma garanaysa markaad saa magafo gacanta ugu jirtid gooru ku dili doono ma garanaysa. Waxaa tahay qof xabsi ku jira oo xukun suga ayaad la mid tahay marka Qasa jooga. Saa darteed waxay baraan ciyaalkooda say u wada noolaan lahaayeen, yacni qofku siduu haddii aabihii hooyadiiba la dilo uu noolaan. Hadda waxaa jira inan yar oo Maxamed la yidhaahdo oo youtubera, laba YouTube buu leeyahay. Waa isaga iyo shan caruura, isagaa ku lixa lix, shanta caruuraba family ma haystaan. Isagaa uu halkii aabahood iyo hooyadoodba u galay. Ilmo yar oo 6 jira, 6 bilood jiray ayay hooyadii ka dhimatay oo naaska jaqaayay. Yani qisada waxaynu ka faa'iidanaa, maadaamaynu wadankeena Soomaaliya aynu nahay dad kala qaybsan, qabyaalad u jooga, nacayb la kala dhex dhigay oo nacayb dad shisheeye iyo dad cadqaadayaalahi ay kala dhex dhigeen oo dhalinyarta aanay isu gudbi karin, inaynu ogaano inaynu nahay inagu dad walaala ah, inaynu nahay dad mida, dad af iyo diinba ku mida. In badanoo horta dee wax laga yaabaa si xawliya horta ayaynu Soomaalida hadda waqtigan la joogo, Soomaalidii si xawliyaan caadi bay ahayn ay diinta uga baxayaan. Almuhim, qofkii ka baxaya iyo qofkii maxay hayda ku jiraayaba isaga u taallaa, inaga midna saaran maaha, isagaana og meeshu isku wado. Diintu waa doorasho. Inaynu ogaano inaanayna kala jeclayn gaalo, inaga iyo kuwa Qase jooga inaynu isku mid nahay oo aynan kala jeclayn. Haddana saasay tahay, dadka arkasaane malaayiinta ah ee Qase ku nool waxa ka qayb qaadanaya waa dad muslimiin sheeganaya, way shidaal ku soconayaan, waxa siinaya waa dad dowlada muslina, cuntooyinka waxa ka iibinaya waa dowlada muslim sheeganaya oo weliba ay dadkan aada isugu dhow yihiin Qase degan. Ilaahay walaalaheen ha u gargaaro. Ilaahayna subxaana watacaala nasri min Allah ayaan suganaa. Asalaamu calaykum.